Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socday cashirkeennii xisaabta ahaa form two-ga ayay noo socday. Maanta waxaynu qaadan doonaa lessonkiisii sideedaad, cashirkan oo ka mid ah mid ka mid ah cashirada ugu muhiimsan. Waaye waxaad haysataan lesson numberska lesson 8. Hal lesson baa inoo dhimanaan doona. Waaye, bal waxa uu ku saabsan yahay fiirso: rational and irrational numbers. Kelmaddu inaa lagu fahansiiyey rabtaa, rational and irrational, rational and irrational numbers. Maxay tahay rational, irrational numbers? Tirooyinka lakabka ah, tirooyinka aan lakabka ahayn. Af Soomaali erayga lakab waa wax iskor saaran. Dhinaca kale ka gudub, rational iyo irrational, tirooyinka maangalka ah, tirooyinka aan maangalka ahayn. Because of the word rational in English means possible and impossible. Bal fiirseeg, rational iyo irrational. Hadda su-aasha meesha taalla waxay tahay how we can classify, maxaan ku kala garanayaa which kind of numbers are rational and which kind of numbers are irrational? Waa waxa laynaga sugayo lessonkeena. Fiirso: define rational and irrational, qeex rational iyo irrational, simplify expression with surds, surdska inaad qeexi karto. Qaybta dambe objectivesku waxaan ku dhigan doonaa cashirka dambe, rationalize the denominator with surds. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Inaad fahanto rational iyo irrational waxay kala yihiin, sida ay tahay inaad u kala garato. Maxaa meesha inoo yaala? Rational number. Waxaad rabtaa inaad kala saarto rational iyo irrational, tirooyinka lakabka ah, tirooyinka aan lakabka ahayn, tirooyinka maangalka ah, tirooyinka aan maangalka ahayn. Ujeeddada aan rabaa waxa weeye, markaan halkaa number ku qoro, numberkaasi waa inaad awoodi kartaa it's rational and it's irrational. Markaan sharciyada kuu sheego, maxaan ku qeexayaa rational? Rational is any number which can be expressed in a form of fraction, a divided by b. Numberka haddii jajab loo bedeli karo waa rational. Maxaad sugaysaa? Haddaan jajab loo bedeli karinna waa irrational. Muxuu yahay waxa kala saaraya ee aynu ku tijaabinayno numberaanta whether they are rational or irrational? It's a fraction. Haddii jajab loo bedeli karo waa rational, haddaan jajab loo bedeli karinna waa irrational. Tiro walba oo noqon karta maangal waa rational, tirada aan maangalkayna waa irrational. Tiradii jajab noqon kartaa waa rational, tirada aan jajab noqon karinna waa irrational. Waa halka ay ka timiday lakab waa wax isa saaran, lakab waa wax isa saaran, koreeya iyo hooseeya. Number such as, numberaanta sida, bal ii fiirseeg, sideed, 4.5, sideed ii fiirso, 4.5 waaye, 0.3. Dhammaantood waxaan u rogi karaa jajab. Sideedda sideen jajab ugu rogaa? Halba oo qaybsan, lakab baan ka dhigay. Sideed waa rational. 4.5 sideen jajab uga dhigi karaa? Maxaa inaga saara pointiga? 10, afar loo qaybiyey 10, rational weeye, lakab baa ka dhiga. Fiirso, waa rational. 0.3 baa meesha ku taalay. Maxaan yeelayaa? 0.3 saddex loo qaybiyey 10, maxaan ka dhigay? Lakab, waa rational. Therefore, if a number can be expressed as exact fraction, if a number can be expressed as exact fraction, it's called rational number. Tiro haddii jajab laga dhigi karo waxaa la yidhahdaa rational number, haddaan jajab laga dhigi karinna irrational baa dhaha. Maxaa ka mida rational numberska? Rational numbers include waxa soo socda. Waxaanaa ku jira rational numberska. Hadda eeg ee fiirso, maxaa ku jira rational numberska? Waxa soo socda. Be careful here. Maxaad halka haysataa? Tirooyinka dhan, whole numbers, tirooyinka idil are all rational numbers. Sabab? Because they can be changed into fraction. Maxaa dhacay? Waxaa loo bedeli karaa jajab. Hore waxaan kugu sheegay, tirada lakab noqotaa waa rational, waa maangal. Tirada aan jajab noqonna rational ma aha, waa irrational, maangal ma aha. Tirooyinka lakabka ah, tirooyinka aan lakabka ahayn, tirooyinka jajab noqon kara, tirooyinka aan jajab noqon karin, tirooyinka maangalka ah, tirooyinka aan maangalka ahayn. Whole numbers waa tiro idil. What kind of whole numbers? Waa afar, waa tiro idil: labo, saddex, 10, 30, dhammaantood waa whole numbers. Point kuma jiro, power male, fraction male. Tiro idil baa la yidhahaa af Soomaaliga.
Jajab ma laga dhigi karaa mise lagama dhigi karo? Yes, hal baa u qaybsan. Yes, hal baa u qaybsan. Hal baa u qaybsan. Hal, hal. Maxay noqdeen? Lakab iskor saaran. So all whole numbers are rational numbers. Dhammaan tirooyinka idil oo dhani waa rational numbers. Ma jiro tiro whole number oo irrational noqon karta. Ladaas yar muxuu noqonayaa qodobka labaad? Muxuu ii noqon karaa qodobka labaad? Ii fiirso, halkaa ii hay. Whole numbers waan hayaa. Whole numbers, whole numbers waan haystaa. Qodobka labaad ii fiirso. Maxaad haystaa? Terminating decimal fraction. Terminating decimal. Kelmadda inaan ku fahansiiyaa la rabaa. Maxay tahay? Jajab tobanlaha dhammaanaya. Terminating decimal, jajab tobanlaha dhammaanaya. Maxaan ka wadaa jajab tobanlaha dhammaanaya? Ereyga terminating, you know English, jajab tobanlaha dhammaanaya maxaa laga wadaa? Jajab tobanlaha la kasaya inta nambar ee pointiga kaa saari karta. War what about here? Maxay noqonaysaa? Tusaale ka soo qaad 0.2. Koreeyihiisa iyo hooseeyihiisaba imsaa? Hal baa u qaybsan. Imsaa pointiga iga saarta? 10. Muxuu ii noqday? Laba loo qaybiyey 10. War waxaas ma rational ba mise irrational? Waa rational. Because of what? Jajab baanu bedeli karay. Good. Maxay kalaa meesha yaalla? Maxay kalaa meesha yaalla? Bal hadda ii fiirsay. 0.3, hal baa u qaybsan, waa saddex loo qaybiyey 10. It's also rational number. Sidoo kale maxay tahay? Rational number. Because we can change it into fraction. Maxaad u bedeli kartay? Fraction. 0.05. Maxaa? Hal baa u qaybsan. Maxaa pointiga kaa saara? 100. Aan dawladda kasay muxuu noqonayaa? Shan loo qaybiyey 100. Rational number buu noqday. Hadda meesha maxaa yaalla? Meesha maxaa yaalla? Jajab tobanlaha dhammaanaya ee inta nambar eed kaga saari karta pointiga la kasayaa dhammaantood waa rational numbers. Hadda maxaa yeelay? Firsig, whole are rational numbers. Meesha maxaa yaalla? Terminating decimal numbers. Jajab tobanlaha dhammaanaya dhammaantii waa rational numbersna. Very good. Maxaa ii yaal halkan? Firsig. Good. Maxaa ii yaal? Laba nambaroo rational aan socdaa. Whole numbers, whole numbers, whole numbers dhammaantood waa rational. Terminating decimal fraction, jajab tobanlaha dhammaanayaana waa rational numbers. Waay, maxaa ii yaalay? Fiirso. Non terminating and non repeating decimal. Waar waa maxay macnaheedu? Jajab tobanle aan dhammaanayn laakiin soo laalaabanaya, wax isku mid ah soo laalaabanaya, oo recurring decimal ama jajab tobanle soo laabanayo, or periodic decimal ama jajab tobanle kale ah, kale soo laalaabanaya, wax isku mid ah soo laalaabanaya. Dhammaantood maxay yihiin kuwaasina? Bal hadda taxadiri muuj, taxadiri muuj. Maxaa la siiyey? 3 1 3.7, laba dhibcood korka ka saaran yihiin. Waar maxay sheegaysaa labada dhibcood kor ka saaran? Waxaa loo soo gaabiyey 3.17 17 17. Waxaa ka wadaa 3.17 17 17 17 17 saa u socota. 17 kaa soo laalaabanaya bay labadaa dhibcood u taagan yihiin macnahoogu. Bal hadda eeg, 3.17. Laba hab oo loo shaqeeyaan idiin sheegi. Habka ugu fudud ee logic ah baan weliba kuu sheegay. Fiirso macallimiintu qaabka ay u shaqeeyaan iyo qaab yar oo fudud oo ardayga u fahmi karaa kuu sheegay. Fiirso, macallimiinteennu maxay dhahdaan? Waxay dhahdaan macallimiinteennu: let x, ka soo qaad x 3.17 17 17 sidaa u socota. Equation 1 bay u bixiyaan. Imise nambar baa soo laalaabanaya? Laba nambar, hal iyo toddobaa soo laalaabanaya. Maxaa kaa saari kara pointiga? 100. Hadduu hal nambar yahayna 10. Maanta 100 baa kaa saari kara. Xaggana 100 ku dhifo, xaggana 100 ku dhifo. Maxay noqonaysaa? 100 x maxay kula mid tahay? 317.17.17.17. Equation 2 bay u bixiyaan. Waxay kala jaraan equation 2-ga iyo equation 1-ka. Maxay kala jaraan? X xaggani weeyi, xaggani waa 3.17 17 17 saa u socota. 100 x, x ka jar 99 x. Haye, 317 ka jar saddex, 314. 17-ka, 17-kan, kani, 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 kan ka soo socda, ka soo socda, ka soo socda, saa u war dhinac kasta maxaanu qaybiyaa? X baan raadinayay. Maxaanu qaybi karaa? Nine nine, xaggana sagaal sagaal. Haye, x iyo x, x maxay iila mid tahay? 314 loo qaybiyey 99.
War waxaa maxaa ku dhibaya processkaa dheer? Bal hadda sida fudud een kuugu shaqeeyo fiirso, sida fudud een kuugu sheego adoon isdhibin. Maxaad yeelaysaa? Waa si qof wax bartay iyo qof aan wax baran labadaba fahmi karo, cid kastaa fahmi karta qaabkaan kuugu sheegayo. Bal hadda ii fiirso waxa sameeye. Sidaa markay tahay, 317, 3.17, laba dhibcood saaran, labada dhibcood tuur, pointigana tuur, tiro dhammaystiran ka dhigo, 317 ka dhigo. Maxaan ka tuuray? Labadii dhibcood waan ka tuuray, pointigina waan tuuray. 317 pointigayga hal nambar baa ka horeeya oo saddexa. Saddexdii ka jar, saddexdii ka jar. Baleeg hadda, 314 weeyi. 314kii oo halkaa ku yaalla, imise nambar baa soo noqnoqonayey? Laba nambar. Hadday laba nambar soo noqnoqdaan, sagaal sagaal u qaybi. Hadduu hal nambar soo laabto, hal sagaalaad u qaybi. Hadduu saddex nambar soo laabto, sagaal sagaal sagaal. Hadduu afar nambar soo laalaabto, afar sagaalaad. Tirada nambar ee soo laalaabanaysa iyo inta sagaalaad waa inay isleekaadaan. Waar imise nambar? Kow iyo laba, laba sagaalaad u qaybi. Adeerow, maxaa ku dhibaya? Pointiga saar, labada dhibcoodna ka saar, tiro dhammaystiran ka dhigo. Tirada pointiga ka horaysa ka jar, wixii kuu soo haraa. Hadduu hal nambar soo laalaabanayay, laba sagaalaad u qaybi. Hadduu saddex nambar soo laabanayay, saddex sagaalaad u qaybi. Maxaad haysataa halkaa? Maxaad haysataa? Tani haddeer maxay ii tahay? 317 loo 314 loo qaybiyey saddex. 317 saddex ka jar 314, laba sagaalaadna u qaybi, nine nine. War maxaad haysataa? Nambar labada bal ii fiirso, 8.3 baan haystaa. Pointiga iga tuur, pointiga iga tuur, dhibicdana iga tuur. Maxay ii noqonaysaa? 83. Maxaan ka jaraa? Sideed ka jar. Sideed markaad ka jarto, 75. 75 bay ii noqotay. Fiirso, 83 ayaan sideed ka jaray, 75. Imise nambar baa soo laabanayay? Hal nambar oo saddexa. Hal sagaalaad u qaybi. Waka hal sagaalaad. 75 haddaad sagaal u qaybiso, 8.33333 baad helaysaa. Waar maxaa ii yaalla? Very sweet weeye, very sweet, wax ka macaanba male. 319. Waar waa imise nambar? Labada dhibcood tuur, pointigana iga tuur. 319 imisaan ka jaraa? Saddexdaa ka jar, 316. Saddex baan ka jaray 319kii. Yaa saddex ka jaray? 316. Waar imise nambar baa soo laalaabanayey? Laba nambar. Meel labada nambar, hal iyo sagaal, 99 u qaybi. War baleeg, fiirseeg, maxaan haystaa? Number four waxaad haysataa, we have here, waxaad haysataa 2.345. Imise nambar baa soo laalaabanayay? Saddex nambar. Saddex sagaalaad baa u qaybi. Yaa u qaybsami doona? 2345. Dhibcihii waan tuuray, pointigiina waan tuuray. Imisaan ka jaraa? Laba ka jar. 3,000, 2343 bay ii tahay. War waa imise sagaalaad? Sagaal sagaal sagaal. Very sweet. Ha isdhibin, don't confuse. Isku qabo, hal number ka dhig. Waxa pointiga ka horeeya ka jar, laba sagaalaad ama saddex sagaalaad ama afar sagaalaad, kolba ka uu yahay u qaybi. Very simple weeyi. Maxaad haysataa haddaba? All rational numbers, dhammaan rational numbersku maxay yihiin? All jajabtobalaha aan dhammaanayn laakiin soo laalaabanaya dhammaantiin muxuu yahay? Waa rational numbersna. Halkan maxaad haysataa? Kan ii fiirso. In ordinary fraction, jajabka caadiga ah, jajabka caadiga ah maxaad yeelaysaa? Waxaad yeeshaa haddii lagu siiyo kow, shan loo qaybiyey labo, labo waxaa lagu siiyey laba loo qaybiyey shan, saddex waxaa lagu siiyey toddoba loo qaybiyey afar. Waaye horta intaa bal fiirseeg. Maxaad haystaa? Jajabka caadiga marka lagu siiyo isku qaybi. Adeerow, hadduu laba soo baxo, hadduu mid dhammaado soo baxo iyo hadduu soo baxo mid soo laalaabanaya, wuxuu noqon rational. Hadduu soo baxo laakiin mid aan dhammaanayn, wax isku midna uusan soo laalaabanayn, waxaasi irrational buu noqon oo kuma celin karno pointigii, kuma celin karno jajabkii. Tusaale waa 2.5. Haye, ma ku celin kartaa halkaa? Haa, seen ugu celinaya? 25 imsaa pointiga iga saara?
10 10 u qaybi, 25 loo qaybi 10, shan u qaybi waa shan, shan u qaybi waa laba. Five divided by two baan ku celiyey, waa rational. Jajab toban le wuxuu soo baxay number dhammaanaya buu soo baxay. Isku qaybi labadan, waa 0.4. Imisaa pointa kaa saara? 10. Afar loo qaybiyey 10, laba u qaybi waa labo, laba u qaybi waa shan. Halkiisii baan ku celiyey, waa rational. Waay, bali fiirseeg, toddoba loo qaybiye afar, 1.75. Halkiisii ma ku celin karaa? Haa, waan ku celin karaa. Imisaa iga saara? 100. 175 loo qaybiyey 100. Bal ii fiirseeg, 25 u qaybi waa toddoba, 25 u qaybi waa afar. Halkiisii baan ku celiyey. Dhammaantood waxay ahaayeen jajab dhammaanaya oo meeshiisii lagu celin karo. Dhammaantood waa rational. Hadduu saddex midunbuu kuu soo bixi: jajab tobanla dhammaanaya, mid aan dhammaanayn laakiin wax isku midi soo laalaabanayo, mid aan dhammaanayn isla markaana wax isku midina uuna soo laalaabanayn. Ka aan dhammaanayn, wax isku midina uusan soo laalaabanayn ayaa irrational noqon doona. Labada kaleba rational bay noqonayaan. Maxaad haysataa? Ii fiirsa kan. Maxaa la isiiyey? Afar waxaa la isiiyey, we have afar loo qaybiyey toddoba. Maxay ii tahay? 0.571428. Sidaa u socotay. Ma uusan dhammaan, wax isku midina ma soo laalaaban. Kuma celin kara halkaa. Hore maxaan ku idhi? Haddii jajab lagu celin karo waa rational, haddaan lagu celin karna waa irrational. Irrational buu kaasi noqon. 11 loo qaybiyey afar waxaad haysataa 2.75. Imisa iga saarta? 100. Waa ku celin karaa halkiisii. Number six, afar loo qaybiyey 11, 0.36, 36, 36. Hadda balii fiirseeg, ma uusan dhammaan laakiinse wax isku midaa soo laalaabtay. Muxuu kaga duwan yahay kaa iyo kaasi? Kani ma dhammaan laakiin wax isku midii muu soo laalaaban. Kani ma dhammaan laakiin wax isku midaa soo laalaabtay. Waa rational. Kan halkiisii baan ku celi karaa. Sidaan ugu celiya bal ii fiirso. 0.36 soo laalaabanaysa. Hal nambar ka dhigoo waa 36. Eber haddaan ka jaro waa eber. Laba nambar baa soo laabanayay, 99. Koob iyo maxaanu qaybi karaa? Wixii u wada qaybsami karaa. Sagaal u qaybi waa afar, sagaal u qaybi 11. Afar loo qaybi 11, halkiisii baan ku celiyey, laakiin kaa kuma celi karo. Very simple. Bari fiirseeg, wax ka fudud male. Labadaa shay saynu kala celin karo. Hadda waxa weeye, bari fiirseeg, jajab hadduu nambarku jajab u qornaa, isku qaybi, jawaabta kaa soo baxda go'aan ka gaar. Hadduu kuu soo baxo jajab dhammaada, jajab dhammaada oo inta god ee pointa kaa saar karta la garanaya, waa rational. Hadduu kuu soo baxo mid soo laalaabta, waa rational. Hadduu kuu soo baxo mid aan soo laalaaban, aanan dhammaanna, waa irrational number. Maxaad haystaa halkan? All square root numbers. Dhammaan waxa xididka ka baxa waa rational. Dhammaan waxaan xididka ka bixinna waan arki doonaa. Number kasta oo xididka ka baxaa waa rational. Waay, maxaad haysataa halkan? Ii fiirseeg, radical afar uu ka baxo waa labo, waa rational, rational wey. Maxay kala haystaa? Bali fiirseeg. We have here definitionkiisa, ii fiirso. Irrational numbers are numbers that cannot be expressed as a fraction. Irrational numbersku waa nambaraanta aan jajab lagu celin karin. Maxaa rationala, maxaa irrationala? Bal hadda ii fiirso, irrational numberska maxaa ka mid noqon kara? Let us here see. Bal aynu eegnaa. Fiir, hadda waxaynu soo aragnay whole number dhammaantii waa rational. Terminating decimal, jajabtobalaha dhammaanaya, waa rational. Jajabtobalaha soo noqnoqonaya waa rational. Tirooyinka xididka ka baxa waa rational. Jajabka caadiga ah isku qaybi, wixii kaaga soo baxa go'aan ka gaar. Hadduu dhammaado waa rational, hadduu soo laalaabto waa rational, hadduusan dhammaan isla markaana uu soo laalaabanna waa irrational. Maxaad haysataa halkan? Ii fiirsay. War baleeg, maxaa ka mid ah irrational numberska? 0.42321, baleeg, 4 3, sidaa u socota. Ma uusan dhammaan mana soo laalaaban, waa irrational, kuma celin kara jajab. Hadda balii fiirseeg, 0.42165, sidaa u socota. Ma uusan dhammaan mana soo laalaaban, waa irrational. 4.62314 6, sidaa u socota. Ma uusan dhammaan mana uu soo laalaaban, waa irrational number isna. What we have here? Hadduusan jajabtobaluhu dhammaan, uusan soo laalaabanna, waa irrational. Muxuu kani kaga duwan yahay? 79 79 79 79. Maxay ku kala duwan yihiin? Kani ma uusan dhammaan laakiin wax isku midaa soo laalaabtay. Jajab baan ku celi karaa.
Kani kuma celin karo. War bal sidaan kaa ugu celiyo jajabeeg, kani kuma celin karo. 400 waxaa ka dhigaa 4.79, laba dhibcood, labada dhibcood inuu soo laalaabanay sheegayeen. 479 ka dhig, afar ka jar, afartaa ka jar, 475. Imise number? Laba number, toddoba iyo sagaal, sagaal, sagaal. Fiirso sidaan jajab ku celi, kan kuma celi kara laakiinse. Haye, maxay kalaad haysataa? Maxay kalaad haysataa hadda? Waxaa jirta maxaa ku kala kasayaa? Bal ii fiirso, halkeebay ardaygu in isweydiiyo ku kala joogaan rational iyo irrational. Imisaan ku dhifan karaa? 10 waa rational. Imisaan ku dhifan karaa? 100 waa rational. Imisaan ku dhifan karaa? 1000 waa rational. Imisaa pointiga iga saara? 10,000 waa rational. Imisaa iga saara? 100,000. Imisaa iga saara? Milyan. Imisaa iga saara? 10 milyan. Imisaa iga saara? Yes, billion. Bal fiirseeg, imisaa iga saara? 10 bilyan. Imisaa iga saara? 100 bilyan baa loo karaa. Imisaa iga saara? Trillion. Imisaa iga saara? 10 trillion. Sidaa u socota. Marale markaad garan weydo pointiga waxa kaa saara xuduudda rationalka wuu ka baxay oo wuxuu galay xuduuddii irrationalka. Be careful, halkaa taxadir hadda fiirso. Yes, marale markaad ka sii weydo inta pointiga kaa saara waa rational, inaan la intaad garanayso wixii pointiga kaa saarana waa rational. All non square root numbers, dhammaan nambaraantaan xidid ka bixi waa irrational. Haye, radical 2, radical 3, radical 5, radical 7, radical 8, dhammaantood maxay yihiin? Irrational numbers, sababta oo xididka kama baxaan. War adeerow, waxaa number soo dhigay, maxaa rational ah, maxaa irrational ah, maxaa rational ah? Whole number dhammaantii waa rational. Jajab tobalaha dhammaanaya waa rational. Jajab tobalaha soo laalaabanaya waa rational. Tirooyinka xididka ka baxa waa rational. Maxaa irrational ah? Kuwa aan xididka ka bixin waa irrational. Sorry, kuwa aan xididka ka bixin waa irrational. Kuwa aan dhammaan aanan soo laalaabanna waa irrational iyagu. Maxaa jira haddaba? 11 maxay yihiin? Whole number waa rational. 100 ma ka baxaa mise kama baxo? Wuu ka baxaa, rational. 17 irrational, kama baxdo. 0.79 waa jajab tobano dhammaanayo, 100 baa iga saara, rational. 0.93, laba dhibcood, rational, waan ku celi karaa jajab. 1.3468921 4 saa u socoto, irrational. Because of what? Kuma celi karo jajab. 3.33333 sidaa u socota, 3 baa soo laalaabatay, waa rational. Tirooyinka jajab laga dhigi karo waxaa la yidhaahdaa rational. Tirooyinka aan jajab laga dhigi karin waxaa la yidhahdaa irrational. Tirooyinka lakabka ah, tirooyinka aan lakabka hayn, tirooyinka maangalka ah, tirooyinka aan maangalka hayn. Summary-ga iyo fiirsa halkaas u dambeeya. Maxaa rational ah? All whole numbers waa rational. Terminating decimal fraction, jajab toblaha dhammaanaya, waa rational. Recurring decimal, jajab toblaha soo dhammaanaya, jajab toblaha soo laalaabanaya waa rational. Terminating decimal, jajab tobalaha marka la isku qaybiyo soo baxa jajab tobala dhammaanaya, waa rational. Square root numbers, tirooyinka xididka ka baxa, waa rational. Xididka ama saddex jibaar ha noqdo ama afar jibaar ha noqdo, square root numbers baan ka hadlaynaa hadda. Maxaa irrational? Decimal which neither repeats nor terminates, jajab tobalaha aanan dhammaan aanan soo laalaaban. Non square root numbers, tirooyinka aan xididka ka bixin. Waxay ila tahay inaad hadeertoola ka sayso wixii rational ah iyo wixii irrational. Tiro walba oon qoro waad garan kartaa inay rational iyo inay irrational tahay. Waxaa ku siiyey afar loo qaybiyey shan baa ku siiyey, waa jajab. Goormaad go'aan gaari kartaa? Markaan isku qaybiyo. Sidee la iskugu qaybiyaa? Si fudud aniga isu eg. Hadduu ardaygu fahmi waayo, eber ku darsa 40, 40 shan u qaybi buu garanaya, waa sideed. Sideedda eberkii ka horreysiyey, 0.8. Balay fiirsaag, waar 0.8 buu soo baxee. Ma jajab dhammaanayuu soo baxay mise jajab aan dhammaanayn? Mise wuxuu soo baxay jajab dhammaanaya? Waa rational. This is rational. Kan ka waran? 20 loo qaybiyey lix, wuxuu soo baxayaa 3.33333, saa u socota. Ma rational boys mise waa irrational? Waa rational. Sababtu maxay tahay? Jajab tobanle aan dhammaanayno soo laalaabani soo baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeennu halkaasu maanta inoogu egyahay. Guul baan idin rajeynaya. This is what we have. Guul baan idin rajeynaya mar walba. Waad mahadsantihiin.